Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa kheyr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Jimco wanaagsan. Maanta waa jimco, saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr Allah idin sii dhammaantiin, welcome. Hayehe, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, berri Sabtiga ah waxaan fadhinaa nambarkan maalinta Jimcaha ilaa marmar Khamiista. Sabtiga waxaa iiga barateen nambarka Soomaali Weyn inuu soo galo qadka. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nambarkan waa nambarka su-aalaha sida qaaska laygaga weydiiyo maalinta Sabtiga. Hayehe, nambarkan soo u shaqeeyaa idiin sheegaa, saaxiibadii aan jeclaayo, idinkoo raaliya, nambarkan lama waco. Dad badana isku dayaya inaan u jawaabo maalintaas, su-aalahooda uga jawaabo aan dhehe. Marka bacdal salaan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada waxay tahay. Intaasoo codaa dhiganaysaa, anigana waa kuu soo jawaabaa. Jawaab kheyr qabto Allaha iisoo dhiibo, adigana su-aashaada su-aal fudud Allaha ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa, kheyr Allah isiiyo, wax nervous la yiraahdo oon xamili karo ma jirto. Qofka markaad salaanto oo salaanta Islaamka ku salaanto, waxa waaye temperature-kaaga dhana isbedelayo. Waa qofkaad tiri "Assalaamu calaykum", dhibaato uma geysan kartid. Marka qofkii xanaaqsanow iga raalli ahow, qofkii degdegsanow iga raalli ahow, qofkii wactamaayow Ilaahay idankiisa iga raalli ahow. Layma waco, ma lay wici karo adigoo raalliya, waayo waxaan isku dayaa inaan walaashaan u jawaabo, walaashaan u jawaabo, walaashaan u jawaabo. Intaas waa noo duco dhammaanteen. Haddaa noo ducey kartid noo duceey, haddii kalena dhib maleh, Ilaaha kheyrka noo xisaabayo. Marka haddii lay waco, waxay noqonaysaa inaad waqtigii dadka ka qaadato intaan kula sheekeysanayo, hadhowna dadkii qadkii oo busy ay arkaan, hadhowna in lay waco ay bannaanaanayso, dabadeedna dan kaleba aan raacan waayo. Marka dastuurkaa la adkeynayaa. Sideedaba wicidoo dhan waa la joojiyey ilaa qofka uu ballan dhigto oo la baxay feegiisii ama bookingkiisii, kabacdina aan waqtigii aan ku ballannay Ilaahay idankiisa aan u diyaariyo, aan ku sheekaysano. Walaalaha sida freega ah raba in su-aal looga jawaabo, nambarkiini waa kanaa. Maalinta Sabtiga xilliga duhurada aan soo galaa ilaa habeenkii fiidkii, intaasoo saacadood idinku filan. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa. Haddaanan kolley sideeda kale u mashquulin, waa idiin adeegaa, laakiin waxaan kaa codsaday samee. Qofkii wicidda igu badiyo oo iska dhaga tiro, ha i wicin adigoo raalli ogow, fadlan, waa ku baloogaa, hadhowne waxba iguma darsan kartid. Ha xanaaqin, ha caroonin, buuq cusub ha ka furin. Intaas ruleka nambarka u yaalla waxay tahay waqtiga Allaha noo barakee inaa walaashaa wax u ogolaatid. Haddaana jawaab hore kaaga soo jawaabin, raalli ahow maama, adiguna saas yeel, isalaan, aan isku duceyno. Adduunkan waa iska soo ad adkaaday, danta aa leedahay si aan kaaga soo jawaabo hadal macaan ila soo gal. Marka kheyr badan ee farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Maalmihii kale oo dhan waa la joojiyey. Ii jawaab, ii jawaab halkaanay joogtaa, maalinta Sabtigaahay joogtaa, farxaday la joogtaa, niyad samiyay la joogtaa, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Wuxuu arrinkaagu yahay aniga maaqaan. Haddaa i salaamaysay, haddaa group rabtay, hadduu Alla kuu roon yahayo, ma aragta, ballan rabtid, waa ku kaasaaha insha Allah. Iyo haddaa su-aal yaroo kooban wadate, waa kaaga jawaaba. Adiga wixii un YouTube-kan isla soo gaari weyne ama commentkaagan ka jawaabi waaye ama inaa is cod maqalno oon kuu duubo, adna ii duubtid haddaa jeceshahay, anigu diyaar waxaan waa inaa cod kuu duubo. Intaba soo kuuguma duubo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Caafimaad Allahna siiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Inaan kuu dadaalo oon kaa duceysto oon kaa farxiyo oo maanta qalbi samee wax yar a laga yaaba inuu qofka xale ka seexan waaye. Maanta haddaa wixii wax ka fahantay, alxamdulilah. Afkoos dhakhtarna la raadso, Qur-aanna la raadso, Ilaahayna talada u dhiibo, taadana ku kabo. Anigana haddaan kaalmo kuu noqday, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan.
Haddaa ballan dhigatayna codaad ii duubaysaa ilaa maalinta aan wada hadlayna ay noqoto. Haddaadan ballan dhiganinna waa ku kaasaa, qaybtaadan freega ah soo gal. Marka nambarkan Soomaali weyna iskale, dalkii dibadda meeshaa rabtay joog. Haddaa uun salaan wanaagsan tahay, codkaaga aad soo dhiiba kartid, waxay su-aashaada tahayna aad taqaanid. Wax uun dhibaato keenaa berri ma raba inaan aniga ka noqdo garab. Ha isdhihin maamada dhibaatadaasaad sameynaysaaye, dhiirigelin camal yaa kusii yaa kasii gows qab. Marka maanta haddii shar lagugu garab siiyo, waxaa budkaagaa qaadanaya moogdo, laakiin kheyrka markii lagugu garab siiyo, Ilaaha ka baqaysaa, xaqa Allahna garabsiiya dhammaanteen. Marka waa ku kaasaa, dumar kala nooc nooca, da'yar, da'roon, dunida daafaheeda jooga ila soo xiriiro. Xilli adagaa lagu jiraa, xilliga adagna waxaa looga badbaadi karaa inuu Ilaahay ku khayro, inaad duco badnaato, inaad Ilaahay talada u dhiibato, inaad xasil noqoto. Marka waa kaasaa, xilliga adag Allahna mootiyo, wixii la waraabiyo waa nuuraaha layiri. Xag Rabbi ka waraab, niyadaadu ha samaato, ha walwalin. Dadka qaar naxdin iyo waxbaa maaragta soo food saaray. Allah kuu kaalmeeyo, wixii dembi Allah naga cafiyo, inta dhimatay Ilaah naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo. Su-aal iyo jawaab salaanta ku dheehantaa iyo isbarasho. Sabti walba hadduu Eebba ka raali noqdo nambarkaanaan fadhiyaa. Waa ku kaasaahee, xilliga hadda taagan uu masajka kuu soo dhaco, haddaad rabto inaad su-aashaada dhiibatid, waa ku kaas. Hadduu Eebba yiraahdo masajka reeb. Waxaa tiraa: "Maamuwaano, nambarkii saaxiibaan la noqday, magaceygu waa Hiblaayo, su-aasheedana berriyaan soo dhiibana, ilaa maanta waa Jimce." Jimca wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad Allah ka yeelo amuurta, barasho wanaagsan, kheyr Allah isiiyo. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraa, idinku sii dheeraa maayo. Nambarkan Sabti walbaan fadhiyaa. Maalmaha kale dadka wacaayo oo masajada reebaayo oo nervouska noqday, iga raalli ahaada, uma shaqeeya nambarkan maalmaha kale. Dan adduunyo ayaan la didimaa maalmaha kale, laakiin maalinta Sabtiga galbihii, xilliga Ingiriiska ay u tahay salaad duhur kadib, nambarkaana soo galaa. Yaanu jawaabaasaan idiin sheegaba, gabadhii salaan wanaagsan Ilaahay noo baryaysay, duceynayso, aniga iyo iyadii intii islaamaba oo duceynayso, xasil ah. Haddaan degdeg kuu soo jawaabi waayo, habarahaygu xanaaqin, iga raalli ahow, waxaan haaya ma ogid, Ilaahay baana qanci karo. Wax walba waxaan rabnaa degdeg inaan ku helno. Marka xasil, messageka iska reeb, anigana waa kuu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Midyada kale ugu hal qofaanahay, dadku waa badan yihiin. Messagekaaga markaa reebaysid waxba ha ka reebanin. "Assalaamu calaykum maamuwaano, magaceygu waa Heblaayo, habaryar waa ku salaami, halkaasaan joogaa, maanta su-aashaasaan wataa, insha Allahu kheyr." Habaryar, Allahna wada kheyra dhammaanteen. That's it. Minutena waa dhan tahay, waa hal minute, daqiiqad ama labo bas. Marka aniguna sidii oo kalean kaaga soo jawaaba intuu Alla yiraahdo oo daqiiqadna Alla ii dhiibo. Habre, intaas dad badan way ku qanci karaan. Ayaamahan hadda waa isku dhexyaacay nambarka oo wicidii iga badiyeen, waa aniga idiin diiday. Dad badan waa baloogay, qoraale iga badiyeen. Dadka ma aqaan say wax u fahmaan. Hadalkan markuu ku soo gaaro, saan wax kuugu sheegayo aa u dhageysatid. Haddaad diiddo ood wicidii waddo ood qoraalkii waddo ood dhinac walba iga soo gelaysid, waa kuu jeeda inaad nervousiga dhigtaa rabtaa. Markaasoo kale hadduu Ilaahay yiraahdo, tartiibtaada block iyo delete-aan ku baraa. Laakiin wax ka fool xun male adoo gabar weyn oo qaangaare oo bulshada ku dhex jiro oo baraha bulshada ku jiro inaad ila soo xiriirto ood i dabeecad taqaano ood i dan taqaano, haddana inaa i qasta adigu tala gashay. Waa kuu sugaa. Markaan arka saad wax ku wadid, block iyo delete, ka fadhiisa walaalaha. Ee haahe, qofaan hadda u jawaaba haddana war kala wado, qoraal wada, dhararag dhararag dhararag. Habar yar, dhoocil yar oo telefoon loo dhiibay oo meel la fadhiisiyay ma tihid. Si edab leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo qof weyn u hadlo. Ilaaha weynoo waaxida, qaangaarba haddaa tahay, habar qof weynaa tahay. Marka waa ku kaasaa. Markaad adiga reebto message macaana, waxaa ii soo baxayso adiga iyo sharaftaadii karaamadaada. Degdegta, xanaaqa, nervouska, afxumada, maaragtay, waxyaabo aan loo joogin.
Ma u baahni. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin dadka qaar uma jawaabtid. Haa, markaa i dhegaysataa ee iska kay dhaga tiree miyaa? Hadalka noocaasana meel dheer gabdhaha ma geeyo, walaa wiil walaa gabar. Hadalkaaga wanaag, salaan, duco, xasil, macaan ku dheh, waa laguu bogaa. Haddaan kuu soo jawaabin xataa shallaay ma qabtid, waayo qof islaamaa salaantay, wax i haysta un kuugu jawaabi waayana ma taqaanid. Markaa isoo raadis tartiib, duceyso, noo duceey, anna ii ducey, adna duceyso, inta islaamana u duceey. Salaanta islaamkana iska soo hordhig. Qoraalkana iga daa, maantoo dhan howl ha ii yeeline. Codkaasaan iska dhegaysana, waa kuu soo jawaabaa. Haddaan dhaho qoraalaan qof walba uga jawaabaa, marka dambe ragaa meesha soo galaayo. Haye, hadduu hadda nin intuu meesha soo galo aan qoraal kula hadal maago, uu kelmad saqajaani maa qoro, anima isku soo jiidinoo habaryaree. Aniga iyo gabdhaha inaan is helno, gabadhii rabto adiga codkaada ku adeego, iska bax. Meeshu anay private ii tahay. Nambarkaasoo aniga channelka kuuguma keenin, qof kale amaa channelkiisa ku aragtay nambarkan igala soo xiriiri qof dhahaayo oo Maamuwaano ka baxsan amaad aragtay, waa anigii. Iska dhaafa uqdada. Maamuwaana miyaa aa leediin? Yaa haddaa meesha keenay channelkan barakaysan ee Maamuwaano iyo saaxiibada? Nambarka yaa keenay? Aniga waa. Haddaa la soo xiriirtidna anigi waa. Maxaa jiro? Maxaa qaldanhee? Marka waxaas iska dhaafa. See baraha bulshada loo galaa mataqaanaa? Qofka waxaad ku aragto kula dhaqan. Qofka hadduu ku salaamo, salaam. Qofka hadduu bigbig leeyahay, ama ka har ama la bigbigleey. Marka meeshaan bigbigleen ma jirtee, isla tacaal iyo salaan iyo iswaraysi iyo saaxiibtinimo iyo kheyraadkaasaa meesha yaallo. Allaha noo badiyo qiimaha. Hayehe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye. Waxaa laysku sheegaa insha Allah wixii noo roon, Allaha noo hirgeliyo. Marka talooyinka dhageyso, hadday ku anfacdana qaado, haddayna ku anficin qof kale anfacdaahe, afkaaga iska qabso. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waxaas wax jira maaha, xanuunaa la sheegaa, waxbaa la faahfaahinaa, waa diidaan. Adi jirkaaga lee ka hadli kartaa moogdo, jirka dadka ma ka hadli kartid, damacooda ma ka hadli kartid, walaa aniga walaa adiga, cid ka hadli karta mal, Ilaahay baa og. Kasikowna qofka wax ka tabanaya naftiisaa og. Marka qof walba wuxuu tabanaya culaysana waa u duceyneynaa, waajibay noogu leeyihiin, xaqay noogu leeyihiin, Allah ka dulqaado. Wixii khayrana qofkii haysta Allah u barakeeyo, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raacana, aamiin yaa rabbi, Allahna siiyo. Hadalku intaasuu ku egyahay. Nambarkaana xareyso, maalinaan Sabti ahayna ma shaqeeyo. Duhurada UK time ama xilliga Ingiriiska, salaad duhur wixii ka dambeeya una shaqeeyaa. Waxaad arkaysaa waaga markuu baryo dad wactamaa wactamaa wactamaa, hadhow neerfisay qaadayaan inaan laga qabanaynin camal. Marka xilliga la fadhiyo waa xilliga Afrikana galabgaabka ay ka tahay, Ingiriiskana duhurada u tahay, Maraykankana subax hore u tahay. Hayehe, ma aqaanahe, malaa Australiana habeenay u tahay, yaa og. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Wiiga aan baaqda dad badanaa xanaaqaayo, biisiyaa noqon karaa. Haddaan soo dhejiyay Sabtigaan ma joogo, iga raalli ahaado. Ilaahay idankiisa kheyray noqonaysaa. YouTube-kaanaan u badanahay nafaqo, talo, tusaalo, dhiiragelin, isla qosol, farxad, waa buuxa bandaroo noo yahay. Marka waa kaasahay saaxiibada qaaligaa, waa idin salaamaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan insha Allah. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Eebbe idmo. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaa.